Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyahayaga magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinaynaa hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku soo gudbinno oon ku qaadaa dhigno guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida. Gaar ahaana waxaanu ku soo gudbinaa barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto xaaladaha Soomaalida xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee qurbajoogga Soomaaliyeed ee dalkani Canada ee toddobaadkaas hadba ka dhaca magaalo weyntan Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaanu waraysiya la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohee maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij ku wajahan shir ballaaran oo ururka Kacdoonka Sinaanta Jinsiga Soomaaliyeed oo ay ku bahoobeen haween aqoon-yahano ah oo ka kala yimid gebi ahaanba daafaha dunidu ay ku qabsadeen makhaayadda Istor ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxaa ka soo qayb galay xafladan oo lagu martiqaaday waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani, waxaana lagu gorfeeyey guud ahaanba sida ay haweenka Soomaaliyeed qayb uga noqon lahaayeen goobaha lagu gorfeeyo siyaasadda Soomaaliya. Waxay laga warbixiyey qoondada haweenka ee xilligan ee golayaasha kala duwan ee dalka Soomaaliya, waxaana talooyin iyo tusaalooyinba laga soo jeediyey lagu cabiray in haweenka Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeedba noqdaan kuwo iskaashada oo qeyb lixaadle ka qaata nabadaynta iyo weliba kobcinta dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya, iyagoona isku booriyey in ay ka qayb galaan goob walba oo siyaasadda dalkeena Soomaaliya lagu falanqaynayo. Haddaba mar aan wax ka weydiiyey magaca ururka ee ururka Kacdoonka Sinaanta Jinsiga Soomaaliyeed oo tuhun dheliyey, ayay igula soo xidhiidheen qaab email ah, waxayna gabdhahaasu ii soo sheegeen in hadafkoodu uu yahay u ololeynta kacdoon haween oo sal ballaaran kana shaqeeya sinaanta jinsiga Soomaaliyeed ee dhinacyada dhaqanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee madasha go'aan qaadashada dadweyne. Sidoo kalena waxay ii soo gaadhsiiyeen oo ay igu soo gudbiyeen qaab email ah hiigsigooda oo ay ku tilmaameen in la gaaro cod iyo cudud midaysan oo kor u qaada xuquuqda haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa ka hadlay aqoon-yahano fara badan oo haweena, waxayna ka kala yimaadeen daafaha dunida, waxayna aada u soo dhoweeyeen geedi socodka siyaasadeeda dalkeenna. Xafladan oo ahayd mid dad badani u hanqaltaageen bal in ay uun ogaadaan gunta iyo weliba ujeeddada ka dambaysa ururka Kacdoonka Sinaanta Jinsiga Soomaaliyeed ayaa waxay u dhacday sidan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Soo dhawaada. Siday hooyooyinkeen weligeedba oran jireen, waxaan bisin lagu bilaabin baraka ma leh. Marka insha Allah magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inuu maalinteena meel khayr qaba ka dhigo, eventkeenana successful aan ku noqono, waxaan isugu imaadnayna inaan helno insha Allah tacaala, oo ah mid dan iyo wanaag dadkayaga banaanka jooga iyo dadka gudaha iyaga joogaba, Soomaaliya iyo meel walba qofkii Soomaaliya magaca wata, insha Allah inay tahay wax anfacaya, khusuusan gabdhaha Soomaaliya meel walba ay joogaan. So in the name of the Somali community, Jaaliyadda Somalia, especially in Toronto, I welcome all of you to the third annual Gender Equity Movement Conference. It's our pleasure to have you. Jazakallah khair for coming up and coming out and showing out and showing off, mashallah. And I want to acknowledge our beautiful guests from Ottawa.
Do we have Ottawans in the house? Minnesota? Virginia? Norway? And Saudi Arabia. We have also people from Somalia. Who's here from Somalia?
India.
Oh, amazing. We also have a guest of our honor from India. MashaAllah.
Yeah. Anigoo ku hadlaya magaca SOMGEM inaan idinku soo dhaweeyo shir nabadeedkeenii saddexaad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Toronto, idinkoo xalayna xaflado jiray, aroosyo jiray, inaad noo imaataan. 100% waa idinka mahad celinaynaa. Programkan aan maanta wadno waa mid aad u fiican oo dumar iyo ragba labadaba matalaya. Marka aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Soo dhawaada. Haddaba markan microphone-ka waxaan kusoo dhaweyn doonaa oo waxqabadkii kacdoonkan ka sheekeyn doonta Zaynab Maxamed Xasan, oo ah hogaamiyaha kacdoonkan oo heshay oo annagoo dhan isu keenkeentay. Zaynab, soo dhawow.
Calaykum. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Runtii aad iyo aad aan uga faraxsanahay in aan maanta idinla joogo magaalada Toronto, aanan ka hadlayno kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed ama Somali Gender Equity Movement. Marka SGEM-na waan isticmaali doonaa oo ah marka lasoo gaabiyo. Runtii waxaan jirnaa 3 sano. Sida Saamiye ee u sheegtay, waxaan ku daahfurnay magaalada Minneapolis. Kan waa shirkeennii saddexaad ee sanadlaha ah. Waxaa ka horreeyey labo kale oo ah midka ay Saamiye sheegtay oo ah kii daahfurka iyo mid sanadkii hore weyn oo aan ku qabanay dalka hooyo, magaalada Muqdisho. Inkastoo SGEM ay 3 jir tahay, oo marka la yidhaahdo 3 jir ay u eg tahay cunug weli yar oo koraayo, welina aan korayno, laakiin haddana runtii saddexdaas sano waxaan qaadnay tallaabooyin aad u dheer dheer, wax aad u tiro badanna waan qabanay. Oo waxaan rabay maanta in aan idinla wadaago runtii PowerPoint and presentation oo si dadka Ingiriisiga ku hadla, gaar ahaan dhallinyaradana, ay u akhristaan, anigana aan ugu hadlo af Soomaali, laakiin cillad farsamo awgeed taasi way nooma shaqeynayso. Marka runtii markii baahida loo qabo aan aragnay in kacdoon haweenka Soomaaliyeed aan samaysano oo aan hore u dhaqaaqno annagu, maadaama aan aragnay in walaalaheen, raggii walaalaheen ah, ay naga tashanayaan oo masiirkii waddanka iyaga keligood intay meel fadhiistaan ay mar walba ka hadlayaan, yaa waxaan nidhi haddee anaguna haddaa idinka Vision 2016 aa ka hadlaysaan, markaas maadaama ay ahayd 2015-kii, annaguna haddee Vision 2016 for Somali Women aan samaysanaynaa. Marka horta sida ay Saamihii sheegtay, sidaasay ku bilaabatay. Gabdho advocates ah ayaan ku casuumay boggii gabdhihii, gabdho kale anooba aan waxba kala hadlin oo u sheegin iyo iyaguna intay yaqaaneen sii casuumeen, intii in kale sii casuumtay. Muddo yar gudaheed waxaa isugu yimid maaragtay madasha ilaa in ku dhow 9,000 oo haween Soomaaliyeed ah. Meeshaas ayaana runtii wax ku gorfaynaynay. Marka markii la isku yimid waxaa la yidhi, "Haye, xaggee u dhaqaaqnaa marka? Ile waaba la isku yimid, then what? Maxaa la sameynaa?" Marka runtii markaas ayaa dad gabdho badanna markii ay arkeen oo ay soo galeen iyagaa tallaabooyin qaaday, ila soo xiriiray. Hadda Faa'iza ka mid ah, Ifraax Sucdi maan aqoon, waxaa isku keenkeenay kacdoonkaas oo kulligeen aan isugu nimi. Iyo intii markaas ugu dhaqdhaqaaqa badnayd iyo intii maaragtay hore aan u aqaanay oo aan ogaa in ay yihiin haween advocates ah ayaan niri marka waa inaan hoggaanka qabanaa. Annaga oo 10 ah ayaan isugu nimi, qorshaha isla sameynay. Ilaahay ha u naxariisto, waxaa sanadkii ka hor naga geeriyootay walaasheen, almost 2 sano ku dhawaad ka hor, walaasheen Idil Ladane Saalax.
Marka iyadana inaan u duceyno Ilaahay samir iyo iimaan inuu kulligeen naga siiyo. Sagaalkeennii kalena toddoba ka mid ah maanta maaragtay halkan ayaan wada joognaa. Labadii gabdhood oo kalena runtii gabarna Talyaaniga ayay joogtaa, Luul oo Leyla Xalaare oo shaqo ayay China ku qornayd, may imaan karin. Hude Ibraahim oo iyadana reer Minnesota ahna waxyaabo faamiliga la xiriiro daraaddeed ayay u imaan weyday. Marka intaani kalena waan idinla joognaa. Marka haddii aan ka hadlo in yar ka idhaahdo waxqabadka SJM, runtii waxaan ku bilownay markii hore in aan ku samayno dib u oogis ama review constitutionka ama dastuurka Soomaaliya iyo waxyaabaha xuquuqda ah ee uu ama u ogol yahay haweenka xagga sinaanta genderka marka laga eego. Waxaan kaloo review iyagana ku sameynay dowlad goboleedyadii jiray markaas dastuuradoodii. Waxaan la xiriirnay oo aan xiriir la sameynay dhammaan markaas dowlad goboleedyadii oo aan kulligood waraaqa u dirnay. Runtii mid walbana annaga oo taabanayno waxyaabaha maaragtay dastuurkooda aan isleenaha way ka maqan yihiin. Waxaa ka mid ah in aan kula talinay qaarkood in kootada haweenka ay ku daraan dastuurkooda, sidii Puntland oo kale, maadaama ay muddo dheer jirtay laakiin baarlamaankii iyo wix walba ay samaysnaayeen, taasaan ka codsanay. Jubbaland markii dastuurkooda la ansixinaya anaaba tegayba magaalada Kismaayo, kana hadlay lana fariistay xitaa madaxweynaha. Warqad ayaan u deliver gareeyey SJM aan qornay oo aan ka codsanayno iyaga, maadaama dastuurkooda uu ku qornaa 15%, in horta kow 15-kana ay ka dhabeeyaan oo meel walba ay ka dhigaan, labo in kor loo qaado. Annagu 40% aan runtii u ololeynay, laakiin kadib waxaan bilownay haddana sidoo kale South West markaas ma samaysneen baarlamaankooda. Iyagana waxaan ka codsanay in baarlamaanka ay inta dastuurkooda ku qoran ay ka dhabeeyaan. Iyaga dastuurkooda markii la sameeyey 20% ku qornayd. Nasiib wanaagna waxay baarlamaankooda ku jiro 21% oo dowlad goboleedyada runtii waa iyaga ayaa hadda liid gareynayo. Marka waa inaan u sabcinaa South West. Galmudug markii la sameeyey iyagu waxay ku qoreen 30%. Hase ahaatee 9% ayaa maaragtay dastuur ku jirto baarlamaankooda. Jubbaland 6% ku jirto, inkastoo 15 ay ku qoran tahay. South West oo hadda iyadana la sameeyey sidoo kale iyagana waa 8% aan u maleyna. Marka intaas markii ay dhacday waxaan qaadnay tallaabooyin ah in hore u socod aan sameyno. Waxaan shirar ku qabanay magaalada Muqdisho annaga oo la partner garaynayno ama xiriir la sameynayno hay'ado kale. 3dan sano oo aan jirnayna waxaan nahay runtii oo aan uga duwannahay maaragtay hay'ado badan ama dhaqdhaqaaqyo badan in aanan intaan u tagnay maaragtay hay'ado kale oo ajnabi ah aanan deeq u raadsanin oo annagaa iswadnay intaas. Welina iswadna. Waxaan isku wadnana waa runtii annaga jeebkeenna iyo jeebka walaalaheen Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, iyagaa runtii aan inta badan ka qaadnaaba weliba. Waxa kale oo aan sameynay in aan shir kale aan ku qabanay, shir Muqdisho aan ku qabanay annagoo la partner garaynay hay'ado kale. Haddana Torontona mid ka yar intan ayaa lagu qabtay 2015-kii. 2016-kii waad la socotaan kulligiin, waxay ahayd xilligii doorashada. Marka xooggeenna dhan waxaan saarnay ololaha doorashada, sidii loogu ololeyn lahaa haweenka, maadaama 30% runtii markii dambe ay policy ay noqotay ama heshiis. Laakiin taas laftigeeda gacan ayaan ka geysanay, sababta oo ah aniga inkastoo aanan SJM ahaan ugu jirin, waxaan ku jiray guddigii maaragtay technical support teamkii oo madasha wada tashiga qaran. Marka runtii ololo badan ayaan ka sameynay in policy laga dhigo 30% in ay haweenka ay helaan doorashadan. Kadibna waxaan sameynay ololo ballaaran oo aan ku magacoonay U Hiili Haweenka. Ololahaas oo annaga runtii ololaha ugu badan waxaan ka sameynaa waxa loo yaqaano social media, maadaama marka horeba aan social media annagu aan ku aasaasanay, oo Twitterka, Facebooka, Iyo maaragtay videos ayaan sameynay oo aan u sharaxayno haweenka Soomaaliyeed doorashadu qaabka ay u dhici doonto. Waxaan warqad u dirnay oday dhaqameedyadii 135-ta ahaa oo xulayay 51-da qof ee dooranaysay baarlamaanka, gaar ahaan baarlamaanka marka aan leeyahay waxaan uga jeedaa golaha shacabka. Iyaga waxaan kale oo aan sameynay video aan ku guubaabinayno haweenku in ay tartamaan oo cararaan, sababtoo ah haddii la yidhaahdo 30% ha la siiyo, laakiin gabdho raba oo diyaar ah aysan imaanin, dee 30% markaas waxaa leeyahay qabiil walba wuxuu leeyahay gabdhihii waan weyne annaga. Marka waa in la helaa horta gabdho siyaasaddii danaynayo oo u taagan oo raba. Marka waxaan si taas loo sameeyay waxaan shirar ku qabanay Minneapolis, aan u sharaxaynay doorashada iyo qaabka ay u dhacayso iyo sida ay uga qaybgeli karaan. Waxaan ku qabanay Oslo, Norway, waxaan ku qabanay Nairobi, waxaan ku qabanay mid maxaa la yidhaahdaa mid weynna waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 150 qof in ka badan, kuwaas oo weliba ay ahayd markii ugu horreysay ee meel ay isugu yimaadaan gabdho badan oo rugcadaa siyaasiyiin Soomaali ah oo ay meesha ka hadlaan iyo kuwa danaynayay inay iyaguna noqdaan oo ay soo galaan baarlamaanka. Markii doorashada ay dhammaatay maanaan joojin runtii ololaheenna, waan sii wadnay. Waxaana noo suurta gashay in aqalkii sare iyo aqalkii hooseba ay soo galaan 24% oo ah meeshii 40 ay kaga jirtay 2012-kii in maanta 80 haweene ay ku jiraan labada gole. Taasna runtii waxay suuragal ku noqotay waxyaabo badan oo isku jira. Waa mid in markii hore policy laga dhigay ama heshiis laga dhigay in haweenku ay helaan 30%. Tan labaad, in la sameeyey guddiyo u ololeeya haweenka iyo hay'ado isla shaqeynayo oo annaga kacdoonkeenoo kale iyo maaragtay dhammaan organizationada sameeya advocacy-ga oo kulli isku tegay oo sameeyey qayladhaan aad aad u badan. Waxa kale oo iyaduna na caawintay in aan xiriir la sameynay oo aan mar walba la xiriireynay guddiyadii doorashada, ama ha noqdeen kuwa heer federaal ama ha noqdeen kuwii heer dowlad goboleed, kuwaasoo aan kulligoodna mar walba oo gabari ay soo dacwooto ama aan ogaano in qoladii saddex lahayd kursi aysan gabar mid u reserve gareynin, aan la xiriireynay oo aan lahayn reer hebel kursi waa in maaragtay hal kursi laga dhigo oo kursigaas gabaraa iska leh. Marka runtii qaylo badan iyo isu tag badan oo la sameeyey ayay 24%-ka aan ku helnay. Marka waxaa muhiim ah in kulligeen aan ka wada shaqayno, sababta oo ah haddii aan rabno in aan helno Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya maaragtay cadaalad ay ka jirto, Soomaaliya haweenkeeda, dhallinyaradeeda iyo dadka laga badan yahay ay muuqdaan, runtii waa inaan ka wada shaqaynaa, sababta oo waa wax aad iyo aad u weyn, aad iyo aadna u culus. Doorashada markii ay dhacday ee baarlamaankii dhammaadayna meeshaas kumaanaan joojinin. Waxaan la kulannay madaxweynaheenna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan ka codsanay in maadaama uu prime ministerka markaas magacaabay prime ministerka, deputy prime ministerka ama ku-xigeenka in ay gabar noqoto, 30%-na ay noqdaan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, adiga cabinetka oo dhan. Taas runtii waxaa noo suurta gashay in markii ugu horreysay aan helo iyadana lix gabdhood oo wasiiro ah. Inkasta oo wasiir ku-xigeenadu ay laba yihiin, wasiiru doolayaashana nagala qadiyey oo marka la isku dardaro totalka uu 12 ay isku noqonayaan, sababta waa 68 maaragtay cabinetka ama golaha wasiiradu marka la isku daro, laakiin lix wasiir weligeed may dhicin hadda ka hor. Waxa kale oo markii la magacaabay meeyarka ama duqa magaalada iyo ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagana waan u tagnay, waan la kulanay, waan la fariisanay. Waxaan idhi 30%-ka, 30% persist, ma joogsanin, weli way socotaa, waa idinka rabnaa gobolka Banaadir. Runtii taas aadaan horta ugu guuleysanay.
Sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo la helay gabar guddoomiye ku-xigeen ah iyo gabar heer sare maaragtay ah secretary generalka, iyo in 15 commissioner ama guddoomiyaasha degmooyinka shan ka mida ay gabdho yihiin, oo runtii 30%-kii waan dhammaystirnay taas. Marka runtii howlo badan ayaa la qabtay, laakiin waa fari kama qodna faanoole. Weli hawsha noo dhiman way ballaaran tahay, waa in ololuhu uu sii socdaa. Hadda waxa aan rabno iyo meesha aan u soconno iyo waxyaabaha aan qaban doono waxaa ka hadli doonto hadhow walaashay Fawziya. Laakiin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, idinka la'aantiin kulligeen meel ma gaareen. Haddii aan la iskaashanna meel ma gaari karno. Haddii aan rabno in aan ka shaqayno Soomaaliya, in la helo Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya uu ka jirto cadaalad, ay ka jirto sinaan ah, meel haweenkeeda iyo caruurteedu ay thrive garaynayaan oo maaragtay ay haystaan nolol, ay ka jirto sinaan iyo equity, waa inaan kulligeen aan ka wada shaqeyno. Marka annaga haddaan nahay SGEM, waxa naga go-an waxay tahay inaan mar walba wada shaqeyn la sameyno dhammaan dad hay-adaha jiro iyo maaragtay dowladda iyo guddiyada jiro oo dhan. Safar dheerna runtii waxaan ku tagnay markii doorashada ay dhammaatay si aan xiriir ula sameyno haweenka Soomaaliyeed ee waddanka jooga. Waxaan tagnay oo aan ka degnay Boosaaso, waxaan tagnay oo aan shir ku qabanay Garoowe, annaga iyo Tala Wadaag iyo maxaa la yiraahdaa organization kale. Waxaan tagnay iyadana oo aan gaari ka raacnay Garoowe oo ilaa Hargeysa aan gaari ku tagnay. Waxaan Hargeysana kula kulanay Nagaad oo iyagana aan isdhaafsanay. Runtii maadaama doorashana ay soo socoto, wixii aan ka baranay aan la wadaagnay annaga doorashadan, sababtoo ah Soomaali meel walba ay joogto haweenkoodu waxa issueska ama dhibaatooyinka ama caqabadaha haysto waa isku wada mid oo ma kala duwana. Kadibna waxaan tagnay Baydhabo oo aan la kulanay maxaa la yidhahdaa haweenka gobolka iyo hay-adaha. Waxaan tagnay iyadana oo aan gaari ku tagnay Jowhar oo aan la kulanay nacam Hirshabeelle. Marka runtii wax badan ayaan ka ururinay, noogana soo kordhay kulanka aan la kulanay haweenka Soomaaliyeed ee dhammaan jooga waddanka dacaladiisa, especially haweenka u taagan in ay u ololeeyaan xuquuqda haweenka iyo reerka qoyska, sababtoo ah haweenka iyo qoysku ma kala haraan marna, oo hooyo iyo caruurteed sina kuma kala hari karaan. Marka laakiin waxa aan kulligiin hadda idinku baraarujinayo waxay tahay haweenka Soomaaliyeed waxyaabaha aan ka baranay hadda oo aan ogaanay waxay tahay carqaladaha haysta waxyaabaha ka mida waxa waa dhaqaalaha, waa wuxuu ka yahay qayb aada u weyn, sababta oo ah haweenku dhaqaalo badan oo ay siyaasadda geliyaan meel ma dhigtaan. Marka hore dhaqaalahoodu wuxuu ku baxaa qoyska, kadibna marka ay tiraahdo iyadu waan issharaxayaa ama damac siyaasadeed marka ay leedahay, iyada oo uu haysto carqaladii awalba soo jiranka ahayd, gaar ahaan tan qabiilka oo wax lagu qaybsado 4.5-ka oo aan gabadhii loo ogolayn oo la leeyahay qabiilku uu leeyahay maadaama aysan ku abtirsanin ama cid kale guursato u dhaxdo ama caruur cid kale ah ay leedahay, nama matasho, oo taasi awalba ay meesha taallay. Haddana waxa kale oo xoogaa iyadana dib u dhigto waa dhaqaalaha. Marka waxaan kula talinahay haweenka Soomaaliyeed waxay tahay waa inaad dhaqaale meel dhigataan, especially gabdhaha yaryar. Haddii berita aad u baahataan in aad siyaasad iyo damac siyaasadeed u idin galo, waa inaad haysataan wax meel idin yaalaan. Marka inta kale waxaa ka hadli doonta hadhow Fawziya meesha aan aadayno, laakiin waxa aan isku gubaabinayno, aan isku ognahay, waxaa waaye inaan iskaalmayno, isla markaasna aan wada shaqayn buuxda aan ka wada shaqayno arrimaha equity, justice and peace. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Thank you very much.
Waxaan ku faraxsanahay inaan hortiina soo istaago anigoo aad iyo aada ugu mahadnaqaya gabdhahan Soomaaliyeed Ee quruxda badan, ee caqliga badan, ee maskaxda badan, ee ay suurtowdaba Soomaalidii kala tagtay inay isku soo celiyaan.
Marwo kale, Kinsi Maxamed Mire, oo ka mid ah marwooyinka hooyooyinka Toronto oo iyaduna ka timi wadankii Soomaaliya. Soo dhawow, marwo.
Asalaamu calaykum gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Toronto. Waxaan ku faraxsanahay sidaynu u soo dhaweynayno gabdhaheenna. Gabdhahan runtii hawsha markay ku dhex jireen isku hudheel baanu ahayn, waa wada deganay. Jawhar iyo Xamar baa isugu dhowaa Soomaaliya. Saynab 7 saacadood baa gaadhigu la sii socday, toddobana waa la soo socday ilaa Hargeysa. Waxay u mareenna maaha naftooda qura. Gabdhaha Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxay ee yaryar ee dhallinyarada ah ee future kalahow, ku dayda, taageera. Weliba reer Toronto waxaan ku faraxsanahay gabdho aada wax u bartay oo active ah oo soo baxay runtii oo badan inaynu leenahay. Marka gabdhahani waxay inoo yihiin role model. Intay dhib mareen, inta politically lala dagaalamay, Ilaahay iyo aniguba wax badan baan ka ognahay. Waxaan idinka codsanayaa sida aynu maanta ugu soo baxnay iyo si ka badan taageero dhaqaale, taageero muruq, taageero af. Gabdhaha wax qoroow, si kastaba idinkoo gabdhaha kaashanaya kuna dayanaya, soo dhoweyn intaa ka badanna oo martiqaad gaarana aynu Toronto ahaan mar u samayno. Waa mahadsantihiin, iyagana aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaad qabateen annagoo dhan baa noo qabateen. Aad Ilaahay ha idinka siiyo xasanaad iyo khayr. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa guubaabiseen, guubaabadiinniina kuma idin khasaarin. Waan joogay markaad dagaalamayseen aad meel walba garaacayseen. Saynab iyo dadkan seexan bay ahayd. Abbaayo waxay ka timi Yurub gudaheeda, waata maantana halkan inala joogta. Marka aad baynu sidii hore waa ka hormarnay, waa baraarugnay, waana ina baraarujiyeen, waxna way qabteen weliba, hadal qura ma ahe. Marka caawa intaas hadalkay ku soo dhaweynayaa. Aad baa u wada mahadsantihiin, rag iyo dumar, meediyada dhammaantiin.
Jeclaan lahaa Maama Ragruum si sharaf iyo maamuus leh inaad si wanaagsan horta gacmaha isugu dhufataan. Aad baad u mahadsantihiin. Sida la idiin sheegay, panelkii ugu horreeyey ayaa bilaaban doona. Waxaa halkan igu soo wehlin doona laba qofood. Laakiin sida Saamiya ay sheegtay, panelkani wuxuu quseeyaa sidee lagu heli karaa wada shaqayn saameyn ku yeelata xasilinta Soomaaliya iyo horumarka dumarka Soomaaliyeed. Taa marka laga hadlayo, waxaa isweydiin la wada shaqayntaasi maxay tahay? Guryo dhisi mayna annagu sidii walaalkeen, mana iibinayna midnaba. Suuqa iyo guriga maamulkiisa hoosena hooyo walbo ayadaa kontaroolkeeda haysa. Guul Allaha siiya hooyooyinkeenna. Wada shaqaynta aan raadinaynaa waxay tahay horumarka nolosha iyo dalka iyo dadka iyo qaranka iyo maaragtay waddankeeni siduu ku yeelan karaa xasilooni ayadoo maaragtay nabad nolol leh, haddana cadaalad sinaan ku dheehan tahay, oo dumar iyo rag aan farna laysku fiiqaynin, wiil iyo gabar aan far laysku fiiqaynin, laakiin ay noqoto mid walba waa inuu noolaadaa, mid walba waa in la horumariyaa. Sababtoo hooyo ama aabbo markuu cunug u dhasho dhahaya maya gabadhan ma horumarinaya ama wiilkan ma horumarinaya ama ma jecli, ma jiro. Mid walba si kal iyo laab ayuu u jecel yahay ubadkiisa, horumarkana ula doonaya. Marka waxaan isweydiiyaa, meel dhaxa hibnoosa nagula sameeyaa wax ka qaldamaan? Sababtoo ah haddana markii la waaweydaado dumarkiibay wiiqan tahay, raggiina way horumarsan yihiin in a way. Marka waxa waaye ma garan karo waalidkeena meesha meel baa wax ka qaldameen meeshaa. Marka waa inaan isla baadi goobnaa oo horta saxnaa, insha Allahu tacaala. Ima waxaan rabaa in aan ku weydiiyo su-aal xoogaa ka duwan su-aashii Qadra. Waxaa badan oo aan ognahay si xaqdarra ah ama sax ah, sida kolley anigu shaqsiyan waa xaqdarra baan leeyahay, laakiin weligaa hal meel laguma dheganaado, qof malaa'igahi ma jirto, in dumarka loogu eedeeyo dumar ma wada shaqayn karaan.
Horumar waxay u gaari la'yihiin waa inayna ayagii wada shaqayn karin. Maadaama aad tahay haweeney Soomaaliyeed aan wax badan hormuud u ahayd, aas-aaskeedii qayb ku lahayd ururkaas haweenka u taagan, khibradda aad ku yeelatay inaad nala wadaagto ayaan jeclaan lahayn, oo ah waxaas aan xaqdarrada ku sheegay, sawirka aan bixiyey, khibradaadii ma qayb buu ka yahay? Hadduu ka yahay, maxaa u sabab ah? Hadduuna ka ahayn, maxay tahay in loogu eedeeyo haddii wax jirin ay tahay? Adigoo kadibna usii gudbaya maaragtay wada shaqaynta iyo muhiimadeeda iyo halka sartu ka qurunsan tahay u baahan in la taabto. Waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay walaal Luul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay reer Canada, sharaf bay noo tahay inaan dhammaan guddigii SGEM ay yimaadeen maanta Ontario. Inkastoo Ottawa aan ka imid, haddana dee Ontario wadankii aad timaadeen. Kusoo dhawaada wadanka, wadankiinii weeye. Siday Nakruma tirina, sharaf iyo soo dhaweyn intaba waad naga mudan tihiin. Hadalkayga caawa runtii kuma salaysna cilmi baadhis. Inkastoo socdaallo badan aan wadankii ku tegay, haddana wuxuu iga ahaa inaan ama shaqeeyo ama aan iskuulle wax ka dhigo. Magaalooyinkii aan tegay, ama Hargeysa ha ahaato ama Garoowe ama Taleex ama Laascaanood ha ahaato, socdaalkaygu miyi iyo magaalaba waan tegey. Sanad walbana inta badan waan tagaa, inkastoo hadda samarkii bishii 1916kii ay igu dambeysay. Ujeedadayda igu weyn ee caawa aan idinla fadhiyaa waxay tahay, and I'm really sorry that I have to speak Somali because I was asked to. So instead of not to flip back and forth, I had to write down my lines so I don't switch language. And I'm assuming everybody does understand English. So my apologies. It's a Somali day today. Marka kolley hadalkaygu wuxuu iga yahay maanta igamaha cilmi baadhis, waa baraarujin, waa maxay ahayd xusuusin iyo inaan ra'yigayga idinla wadaago. Haddii walaal aan hadalkaaga dib ugu soo noqdo, runtii qof kastoo shaqo qabta Soomaalida waynu eedaynaa. Eedayntuna marba nooc bay qaadataa. Soomaaliduna horey u tiri nin xil qaaday eed qaad. Hadday raggii wax qabtaan waa la eedeynayaa, inkastoo eedaha qaarkood badankooda laga yaabo inay iyagu wax ku leeyihiin. Marka dumarkuna waa sidoo kale. Waxaan qabaa maadaama aynu nahay dumar wax bartay ama karti leh ama u istaagay inay abaabulaan oo wax ka qabtaan qoyskoodii keliya ma aha. Waxaan u istaagnay inaan caruurteennii korino, nafteennii wax barno oo shaqaysano oo isku filaano. Maantana waxaynu halkan isugu nimid inaynu waddankeena wax u qabano. Marka anigu su-aashan ah dumarku ma wada shaqayn karaan iyo dumarku maxay isku haystaan, runtii waxaan qabaa inaan isku mashquulino maba ahaba. Qolo kasta oo shaqaysa, qofku markuu shaqo u istaago wuu khaldamaya. Haddaynu khaldanno, in lagu yidhaahdo gabadh yahay waad khaldan tahay, golayaho waad khaldan tihiin, sida raggaba loo saxo in annagana naloo saxo diyaar baan u nahay. Haddaan dhaqanka ka tillaabsano, haddaan diinta ka tillaabsano iyo haddaan qof bini aadana ku xadgudubno kaas, waayo qof malaa'ig ah ma jiro. Laakiin in lagu mashquuliyo hablihii ma wada shaqeeyaan iyo hablihii isma haystaan, ragguba ma wada shaqeeyaan oo midnimo ma wada haystaan, taas waxaan u malaynayaa intaasaa nooga filan. Marka walaal, haddaan usoo noqdo su-aashaada qaaligaadna weydiisay, runtii guddiguna ay ii soo dirtay, oo ah xal saameyn ku leh waddankii in la raadiyo iyo in doorkii dumarkana aan meesha laga tegin, taa anigu labaan u kala qaadi lahaa. Haddii aan eego ta dumarka horumarintiisa, taasaa sahlan inaan kusoo noqdo, oo ah sidee baynu dumarka Soomaaliyeed doorkoodii iyo hablahaba u horumarin karaa. Marka waxaan u malaynayaa halgankaasi halgan maanta bilowday ma aha, hore u soo jiray. Nakruma nala joogta iyo maxay tahay dumaro badan oo maasha Allah arrintan ilaa SYL inta aanu taariikhda ku hayno kaba sii horreysay halganka dalka usoo dagaalamay. Waxaan kaloo tusaale usoo qaadanayaa July kun iyo laba 2014, I'm trying to make it in Somali, 2014kii July waxay ahayd bishii ay geeriyootay Saado Cali Warsame, Ilaahay oo naxariistee, oo ahayd xildhibaanad usoo halgantay wadankeeni. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa laba dumar oo anigu halgankooda aanan weligay ilaaweyn. Bishii November 14keediina waxaa kun iyo 2015kii waxaa geeriyootay Dr. Idil Ladane Saalax oo iyaduna qayb weyn ka soo qaadatay halganka dumarka. Walaasheed Abyan Ladane iyo maaragtay dumar badan oo u soo halgamayna ay joogaan halkan caawa. Marka waxaa mudan inaynu eegno halganka dumarku inuu hore u socday, iminkana u soconayo, inaguna ama aynu joogno ama aynu wadno inay lasii wadi doono, ama dhalinyarada hana ahaato ama gabdhaheena inagu aynu dhalay ha ahaato, halgankani inuu noqonayo horta mid sii socdataa inaynu xaqiijino. Marka ta dumarka waxaan qabaa doorka in lagu gaari karo in halgankan aynu qorshayno oon aynu structure u samayno oo ah dowladdii federaalka, dowlad aad iyo aad shacabkii Soomaaliyeed uu ugu riyaaqay baa dhalatay, maasha Allah, aad moodo badankeenu annagana yididiilana gelisay. Marka in SGEM iyo Somali Women Circle iyo Gashaanti iyo wixii kale ee dumar organization ay jiro inaynu maaragtay samaysano guddi guud oo dowladdii federaalka la shaqeyno oo aanu nidhaahno waxaanu rabnaa wax xal raaga. Xalka raaga hadda Canada oo kale aynu joogno, waxyaalaha ay rabaan inay bedelaan waxay soo madhabka waxbarashaday soo geliyaan. Waynu ognahay qolyahan hadda cusub ee imika soo baxaya raba wax walba inay bedelaan, meesha ugu horreeya xoogga saaran waxa weeye madhabka waxbarashada inay bedelaan. Marka inaynu dejinno qorsho baraarujin iyo waxbarasho ah oo aynu dowladdii, maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay in founderska organizationkuna already ay dowladdii la kulmeen, inaanu dhahno madhabiyan waxaanu rabnaa inaan bedelo, laga hadlo muhiimadda gabadha Soomaaliyeed hawsheeda, inagoo weliba aan ka tillaabsanayn arrimahaas. Dumarku markay hadlaan waxaa la yidhaahdaa waa qurba joogtiyo waxay noo keeneen afqalaad. Xataa anigu waddanka waan tegey, walaalana way tagtay. Haddii aynu isticmaalo diinteena iyo dhaqankeena, xorriyadda UN resolutionka 1325ka waxyaalo ka xoog badan oo xaq gabadha muslimadda ah siinaya ayaa diinta ku jira, laakiin dumarkeennii Soomaaliyeed in la baray u baahan yihiin, in loo sheegay u baahan yihiin. Marka waxaan qabaa inaan xagga dumarka doorkooda si aan u wadno aynu taa baraarujinta gelino. Haddii aad ii saamaxtata dowladdana waan ku daray ama.
Aadaa umahadsantaha. Horta horeeto nolol aan qorshe lahayn waa nolol aan horumar lama dhihi kara aanba jirinba, sababtoo ah markaad horta qorshe leedahay haba kaa qaldamo oo horumar la-aan ha kugu dhacdo, laakiin qorshe la-aan waxba ma horgalaanba. Marka waa muhiim horta horeeto taas, waana mid kolley panelkan uu hoosta ka xariiqayo in qorshuhu uu ahaado in la wada shaqeeyo. Keliya waxaan raadinaynaa dariiqe ugu habboon. Waxaan aad kaga helay maaragtay tilmaamidda aad dib u tilmaantay, sababtoo annaga naftirkeena u baahan in aan isxasuusino mar kasto, waayo markii adiga eedu kaa badato, markii maaragtay maqnaashahaaga aad la qabsato, waxaad u barato waa baaskaabay Soomaalida ku maahmaahdaa. Annagii baa rabna marka hurdada inaan iska kicino. Hurdada aan iska kicinayna ma aha walaalkaa baabi'i, laakiin waxay tahay diintaada baro oo xaquuqdaada baro oo dhaqankaaga baro. Haddaad taqiinana ayagiiba xasuus dib u xasuuso oo soo noqso si aad horumar ku gaarto. Waxaan rajaynayaa in maaragtay ay intana dhageysanaysana ay kolley hadhowti. Waxaan rabaa inaan idin wargeliyo baaneeladoo dhan markay noo dhammaadaan ayaa wixii su-aalo ah ay dib aan isugu soo noqon doonaa si aad ula sii socotaan. Haddeertaan su-aalo iyo jawaabo waqti ma gelin doono, laakiin hadhowti wixii su-aal aad qabtaan oo maskaxdiisa kusii diyaarisaan nala wadaagi doontaan. Inta aanan ka gudbin qaybteennan, mid walbay daqiiqad intaad qaadatid waxa ugu muhiimsan ood kaga tegi lahayd miiska la wadaag bulshada.
Wallahi anigu waxaan ku dari lahaa uun tii xagga dowladda si aanu u soo celino ra'yi wadankii in la xasiliyo. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa haddii nabad raadin la sameeyo, la raadiyo, haddii reconciliation la raadiyo, waxaynu u baahannahay marka hore laamihii dowladda oo dhan in la dhiso, dakhli in la helo, lacag in la helo. Runtii markaan anigu wadanka eegay intaan imika tegey, waxaad moodaa inay haystaan siyaabo badan oo ay dhibaatooyinkooda ku xalinayaan. Marka haddii baraarujin iyo waxbarasho iyo qoritaan dowladdii iyo shacabkii iyo intaba loo sameeyo, oo xataa Guddiga loo xilsaaray ee dowladda federaalka ee la shaqaynaysa, xataa oday dhaqameedyadii naftirkooda la yiraahdo dhib male inaad gabadha kartida leh qabiilka ku jirta aad soo doorato ama ay reerka matasho, inkastoo hadda odayada badankooda aan wadanka kusoo arkay ay og yihiin waxtarka iyo waxqabadka gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa jira arrin aynu mar walba runtii ka tillaabsano oo ah waxaynu haysanaa dariiqod imika jirta oo dadkii Soomaaliyeed ay ku dhaqmayaan oo inoo keeni karta xasilooni. Dariiqadaasi magaalo kasta waa laga isticmaalaa, gobol kasta waa laga isticmaalaa. Dadkii haddii laba nin isqabsato ama wiil la dilo ama gabadh la kufsado, waa lagu dhaqmaa. Taasina waxa weeye waa xeerka yaalla. Marka anigu waxaan dhihi lahaa iminka haddii xeerka gobol walba looga dhaqmayo, ee tuulo walba looga dhaqmayo, ee miyi iyo magaalo looga dhaqmayo, markaan weliba anigu saa leeyahay gabadh ahaan, xeerka dani iguma jirto, waayo xeerka odayaal baa u taliya, odayaashuna maxay ahayd toole gabdhihii taladii kama qayb gelinayaan. Laakiin markaan tanoo kale soo jeedinayo, dantayda gabadh ahaan ma eegayo, waxaan eegayaa dantii waddanka. Marka danta waddanka haddaynu doonayno deg deg xasalin ah, waxaan qabaa inaynu xeerka bal horta aynu fadhsano, laysu gogol fidiyo, oo bal markii laysu gogol fidiyo wixii dhacay xalay dhalay ma laga noqon karaa? Haddaan laga noqon karinna, arrimaha waaweyn dib inooga dhiga ma ku heshiin karaa? Marka dowladdu waxay haysataa magaalooyinka qaar iyo tuulooyinka markaad tagto, tuulo walba waa lagu tilmaamayaa odayga ama labada odaya u taliya. Marka dowladdu inay taa isticmaasho oo aysan sugin intii laga dhisi lahaa laamaha dowladoo dhan, oo aan gobollada qaar iyo magaalooyinka iyo weliba dhulka. Anigu dhul waxaan tegay la iskuba haysto gebigooda baan dowladdaba u xisaabsanayn, laakiin oday dhaqameedkiibaa joogoo lala hadli karaa. Marka taasaan ku darsan lahaa.
Aad baad mahadsan. Salaamu calaykum. Aniguna waa soo gaabanayaa. Horta waxaan idin mahadnaqayaa dadkan haweenkan sameeyey programkan oo spacekan sameeyey oo noo wada keenay, oo dadkii, I want to thank everybody who came as well, kuwa online na jooga, thank them. I want inaan idhaahdo horta waa conversation jira oo aan wadno oona sii la wadayo. Marka waxaan odhanayaa courage badan bay qaadataa even to inaad adigu isa soo saarto oo wax ka hadashid. And anigu waxaan ahay product of dad fara badan ayaa i caawiyey oo hooyaday, walaalahay, mentors, dad na soo wada jiida. Even to recognize you and to work with you waa wax jira. So I want to inaan encourage gareeyo inaan isa soo kaligaa haddaad adigu dumar tahay meel gaadhay oo tiraahdo aniga noo talina, five other women keena, soo geliya dumarka. Haddaad adigu as a young person jirto, bring as much space, spaceka aan wada share garayno, adiguna dad fara badan wada soo qaada. And that's it, I'm gonna finish there.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aan saan idiin sheegay, su-aalaha dib baan ugu soo noqon doonaa. In hal midna waxaan rabaa madaxa inaad kusii wada haysaan. Nicimo uguma horreysid maaragtay qof tiraahda waxaana iima roona, laakiin haddana dadkii baan u danaynayaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa waxa ay weligood joogeen, waa waxa raggeenuna isku dhigteen. Marka hadda waa in wax laga bedelaa, adigoo wiilkiina dilaynin, aabbahana u roon, taadana danaynaya. Waa isu soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome, Your Excellency Ebyan Salah Ladan.
Asalaamu calaykum. Horseedka gabdhaha SGEM ay hogaaminayso Zaynab walaashayo, marti sharafta, gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee reer Canada, gaar ahaan reer Toronto, gabdhihii soo agaasimayey ururkan meetingkan maanta aan isugu wada nimid, nasiibna aan u yeelanay as a Canadian ahaan in markii saddexaad lagu qabto SGM conferencegoodii Toronto. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Namaste from India. Waxaa laysiiya 10 daqiiqo. Waan garanayaa waqtigiinu aad iyo aad u yaryahay maadaama maarta lasoo daahay. Waan soo yaro gaabinayaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa Zaynab oo igu casuntay. Waxay ahayd inaan noqdo bishaan aakhirkeeda oon India ku noqdo, laakiin ma 2 maalmood ka hor baa waxaa ii soo dhacay note la leeyahay waa inaad sida ugu dhaqsaha badan usoo noqotaa.
Waayo 118-kii dhallinyarada Soomaaliyeed ee Indiya ku xirnaa ayaa arrintooda la dhammaystirayaa oo aan sida ugu dhaqsaha badan u saxiixaynaa MOU-dii labada wadan dhex mari lahaa Soomaaliya iyo Indiya. Waxaana noo imaan doona haddii Alla idmo wasiirka arrimaha dibadda. Marka sidaa daraaddeed Arbacada waxaan ku noqonayaa Delhi, waana war farxad leh oo wanaagsan inaan idinla qaybsado. Waa xaqiiq jirta in walaashay Zaynab informationka ayna siisay oo SGEM ku saabsanaa inuu information aada muhiim inuu yahay. Ka dowlad ahaan markaad ka tirsan tahay dowladda ka tirsan tahay oo aad aragto ururada iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay ka hadlayaan dhibaatooyinkana haysta, gabar ahaan iyo dumar ahaan labadaba way farxad gelinaysaa si wax looga bedelo. Waxaa xaqiiq ah in haddii Alla ku roon yahay qofkii si fiican u akhriya hadal dambe uma baahna. And I'm gonna read for you, waan idin akhrinayaa. Dumarka Gender Equity Movement, Somali Gender Equity Movement, laba waxyaaboodana aad u jeclaha meesha ku qoran. Midda hore waxa weeye in la abuuro lana joogteeyo kacdoonka haweenka Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in sare u qaadaan sinaanta siyaasadda iyo bulshada ee madasha go'aanka gaarista arrimaha dadweynaha 2016 iyo wixii ka dambeeya. Caqli, cod iyo cudud midaysan. I think we said it all. Haddaba walaalayaal, hamiga nagu jira iyo waxaynu higsanayno oo ah in waddankeenna hooyo loo helo sinaan, cadaalad iyo nabad waarta. Markaynu leenahay sinaan, waxa weeye in qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho, inuu xaq u leeyahay inuu helo caafimaad, inuu xaq u leeyahay in cisigiisa iyo sharafkiisa la dhowro, inuu xaq u leeyahay sharciga waddanka ka jira inuu qayb macnaha in lagu ilaaliyo oo dowladduna ay noqoto mid lagu nabadgalo lagana nabadgalo. Laakiin waxaad ogaataan dhibkii la soo maray, dowlad ka soo kabanaysa civil war uma sahlana waxyaabaha aanu ka damacsannahay inay samayso inay mar kaliya ay gaarto, laakiin siday u ildaran tahay uma alla la'a. Haddaba aniga waxaan qabaa dariiqa lagu gaari karo waddankeena oo guulaysta iyo mustaqbalka waa iyadoo hoos loogu dego awoodaha kala duwan ee kala baahsan muddadii civil warka ahaa, wanaag iyo guulna horseedi kara, isuna keeni kara bulshada qaybaheeda kala duwan, korna u qaadi kara sharafteenna, qarannimadeena Soomaaliyeed. Waxaan kusoo koobayaa saddex waxyaabood. Kow, dowladda Soomaaliyeed maxay tahay doorka dowladda Soomaaliyeed ay ka qaadan karto sinaanta, cadaaladda iyo nabad waarta oo waddanka lagu soo waxeeyo, lagu soo hago? Marka hore waxaan idiin xasuusinayaa in dowlad kasta oo na soo martay, anigu dowladda waxaan la shaqaynaya 14 sano, 2004 baan waddanka ku noqday. Marka dowlad kasta oo na soo martay waxay ku dhaaratay inay waddanka cadaalad ugu shaqaynayso. Marka sidaan qabo, marna kama maqnayn cadaalad falid, hase yeeshee dhibaatooyinkii ay la kulmeen oy looxjiidka ku noqdeen ayaa gaarsiisay in khibrad la'aan dadkii oo isku duubnayn aanu heerkan maanta aan soo gaarno. Hase yeeshee wixii oo dhan waxay noo noqdeen wax wax laga barto. Maanta dowladda cusub oo dhalatay mid laga sheekayn kara maha, Ilaahay ha noo adkeeyo. Dowladda cusub ee hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Barnaamij Khayre, dhaqdhaqaaqooda ugu horreeyey waxaa ka sheekaysay walaal Saynab baa ka sheekaysay waxyaabihii wanaagsanaa ay sameeyeen. Laakiin walaalayaal, waxaan la iska indhatiri karin oo kaleeto caqabadaha ugu waaweyn ee haysta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo koobayaa iyadana labo. Waa kow, dastuurka waddanka u yaalla waa qabyo. Dastuurku waa qabyo, ma dhammaystirna. Waxaa la isticmaalaa kii kumeel gaarka ahaa. Haddii wax laga waayo kii kumeel gaarka ahaana, waxaa dib loogu noqdaa dastuurkii 1960-kii. Arrintaas darteed waxaa nagu waajib ah inaynu ka shaqayno in dastuurka la qabyo tiro, in dastuurka la dhammaystiro. Markaas baynu gaari karnaa qof kasta oo Soomaaliyeed xaqa uu ku leeyahay ummadda iyo waddanka uu ku leeyahay. Waxaa qoraya dastuurka ayaa qoraya.
Gabdhaha Soomaaliyeed haddaba waxaa laga rabaa inay qayb ka noqdaan turxaan bixinta dastuurka. Haddii kale daad ka maqan tahay, markii xeeryo fandhaal kala dhacaan oo wixii ay dhammaadaan, suurtagal ma noqonayso inaanu nidhaahno waxaa ha laga bedelo. Marka inta goori goor tahay oo aan dastuurka la dhammaystirinin, inay gabdhaha Soomaaliyeed ay doorkooda ka qaataan, qayb ka noqdaan turxaan bixinta dastuurka, innagoo oo fiirinayna xaqa iyo xuquuqda qofka muwaadinka uu ku leeyahay, gaar ahaan xaqa ay gabdhaha Soomaaliyeed ku leeyihiin dastuurka oo aan laga leexin laguna tuman. Qodobka labaad waan soo gaabinaya. Qodobka labaad, wax sidaad ogtihiin, dowladeennii horeeto oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay, waxaa go'aan lagu gaaray in laga baxo kumeel, in laga baxo, in la gaaro hal cod iyo hal qof. Ma dhicin, mana suurtagelinin. Haddaba dowladda tan cusub ee ina suga oo hadda 4ta bilood jirsatay, iyadana sidii oo kaleeto waxaa laga rabaa inay dadka gaarsiiso hal cod iyo hal qof. Maxay tahay faa'iidada ku jirta hal cod iyo hal qof? Hal cod iyo hal qof waxyaabo badan baan kaga gudbana. 4.5 aa lagaga gudbayaa to start with. Xisbiyaa samaysmaya, xataa sharcigay ka mid tahay within 2 years, 2 sano gudahood, in wasiirada iyo golaha shacabka, aqalka sare iyo aqalka hoose, inay xisbi ku biiraan within 2 years. Marka howlahaasoo dhan baa horyaala dowladda. Ase dadkiinan qurbaha jooga, qayb maxaynu ka qaadan karnaa? Allah ya raxma walaashay Idil Ladane, Doctor Idil Ladane, ayaamihii ugu dambeeyey waqtigeedan kusoo dhammaanayay waxay qortay article ay ku wacyigelinayso dadka qurbaha jooga sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen markii la gaaro hal cod hal qof, iyadoo oo markaas hamiyeysay in 2016 la gaarsiin doono, laakiin aysan dhicinin. Articlekaas waad ka heli kardhaan internetka, waad ka heli kardhaan, waayo dual citizenship baa tihiin, ama jeclaada ama jeclaanina, dual citizenship baa tihiin. November 7 2007, Baydhabo iyadoo la joogo, baarlamaankii kumeel gaarka ee markaa joogay iyo golihii wasiirada waxay go'aan ku gaareen in dadka qurba joogta ahi ay ka mid noqdaan golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Waa sidii aad markaa dib u jalleecdo madaxdiina soo martay, ra'iisul wasaareyaashiina soo wada maray, kulli wada qurbaabi way ahaayeen. Waxaa u masaabaxay sharcigaas ay baarlamaanku ansixiyeen November 7 2007. Maxaan u xasuustaa? Waa maalinta kardhashaalka qaata anigana. Marka dib ugu noqda, isku daya inaad maaragtay aad ka qayb qaadataan markiina aanu gaarno hal cod iyo hal qof. 3 sano iyo xoogaa baa inoo dhiman. Adigoo meeshiina jooga baad ka codayn doontaan haddii Alla idmo. 1.5 milyan Soomaali baa dibadda ku maqan. Macnaheedu ma la inkiri karo, mana maxaan ku idhahdaa, lamana halmaami karo. The cream of our society is in diaspora. Inaanu qayb ka noqonnaa oon haddaynan xataa noqonaynin, waa inaanu sharciga waddanka loo dejinayo iyo qofka la dooranayo aad qayb ka ahaataan. Marka articlekaasna dib u akhrista. Walaasheena Allah yaraxmo wax fiican bay nooga tagtay oo maaragtay from A to Z wixii la sameyn lahaa iyo how to do it buu articlekaasi maaragtay sharxahaya. And waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedoo waad ujeedaan, anigu 2004 baan waddankii ku noqday. Markaan ku noqonayo meesha tagay rabul kacaba, waan isweydiiyey maxaad soo doontay? Laakiin maantayto kama shalaayayo, laanno caawo haddaan dhinto waxaan qabaa xaqii uu waddanka igu lahaa inaan iska guday.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan maaragtay, horta waan ka xumahay inuu waqtigii dhammaaday oo aanan haysanin waqti aan aad uga u lafagurno, waayo Sihaam iyo muxuu ahaa Khatre iyo experiencekooda, Nimco Cali iyo dadkii dhan oo hadlay, waxaan rabnay inaan ku xijinno panel walba su'aalo iyo jawaabo si aynu afkaar isu weydaarsano. 12-kii iyo barkii maanta halkanaan joognay, marka waa lasoo daahay, bilowgiina wuu naga dhammaaday. Marka waxaan ka boodayaa inaan dib ugu laabto labadan qof ee aad iyo aad khibradda ugu leh arrimaha Soomaaliya, dad mutacalimiin oo labaduba jaamacada wax kasoo dhigan yihiin. Biogooda si separate uma sheegayo. Dr. Xabdi Maxamed iyo Dr. Maxamed Qaasin labaduba waa historians, labaduba jaamacaday wax kasoo dhigeen. Labaduba Soomaaliya howlo badan bay maaragtay u qabteen dhinaca cilmi baarista. Marka biogoodana wuxuu ku jiraa SGEM website-ka. Panelkan hadda aan fadhino marka waxaa weeye in Aynu ku lafagur lama dhihi karo, waayo waqtiguu dhammaaday, bal inaynu ku milicsano sidii loo heli lahaa. Themekeenna waxa weeye "Pathways to Collective Impact on Economic, Political Equity and Justice". Marka in ay labadooduba naga tusaaleeyaan khibradda diraasaadka ay u leeyihiin dhinacyadaas oo ay ka taabtaan wax ayada oo maaragtay gundhiga uu noqonayo xuquuqul insaan iyo xuquuqda dumarka. Dhinaca anigu aan aad u daneeyo ama aan baaritaanka ka sameeyey waa dhinaca justiceka, gaar ahaan waxa loo yaqaano transitional justice. Ambassador Ebyan baa lahayd maaragtay dowladda yaan la daarine hala dugsado. Marka waxa loo baahan yahay laakiin inaynu annaga laftirkeennu aynaan maaragtay aynaan duudsiin dhibkii dhacay. Dhibkii dhacay Soomaali inay ka biskooto oo reconciliation comprehensive ah la helo weeye waxa aan diraasaadka transitional justice-ka ah ugu maaragtay ugu mashquulayno kulligeen. Marka dhinacyo badan baa isa saarsaaran oo waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Arrimaha Soomaaliya waa arrimo aad iyo aad complex u ah. Waxayna haysta Soomaalidu waxay tiraahdaa qof bukaa boqol u tali. Assalaamu calaykum, yar iyo weyn, caddaan iyo madow, Soomaaliya waxaan haysanaa experts. Qof kastaa wax ka qora, daleelay noqotay, ciddii rabtaa waxay rabta ku hadasha. Marka waxaan ku jirnaa xilli maaragtay very simplistic superficial analysis lala ordayo, dadkii oo dhan la ordayaan. Marka waxaa inkastoo aanan waqti haysanin, labadan qof ee maanta aan maaragtay halkan kusoo casuunay bal inay complexitygaas kala qaadaan, dariiqii loo mari lahaa ana habkii lagu gaari lahaa inagoo wada soconna, ya unity in purpose. Marka SGEM waxyaabaha aan maaragtay gundhiga uga dhignay baa waxay tahay Soomaali waa inay horta aayaheeda iyada ka talisaa. Caqli, cod iyo cudud midaysan oo Soomaaliyeed markii la helo ayaa xal waarana la heli karaa. Marka waan soo gaabinayaa hadalkayga, waxaan ku wareejinayaa Dr. Maxamed Qaasim marka hore, kabacdina Xamdi baa ku xigaysa haddii Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad ugu faraxsanahay martiqaadkan iyo inaan kasoo qayb galo. Marka aan arkay ajandaha iyo panelada, anoo ku faraxsan waxaan la yaabay inaan noqdo ninka keliya panelada ku jira. Marka in a way waa yaabay, sababta waxaas iri sir aan weligay qarsan jiray yaa u sheegay, yaa sir aan qofna u sheegin inaan feminist inaan ahay oo Somali Islamic feminist. Waxaan iri gabdhahan yaa u sheegay, aniga maba sheegin, weligay ma sheegin. Marka laakiinse way ogaadeen anyway, waana arrin aan ku faraxsanay. Horta as ragga Soomaaliyeed anaa u hadlayo, ragga waa ognahay dhibaatada gabdhaha haysta taariikhiga ah. Aniga yaraantay hooyaday waxay iga sheekaysaba anoo 15 jiran waxaan tegay waagii ololaha waxbarashada. Waxaa la ii diray baadiyaha Dhuusamareeb iyo Bulacley meel u dhexaysa. Wax la yaab layaa idin sheegayaa. Marka ugu horreysa aad qofka markaad aragtid dulmiga uu si bareera ayaa garan kartaa qiimaha uu leeyahay. Waxaan arkay ninka aan la deganaa oo reer miyiga ah ee xaaskiisa uur leh, wuxuu lahaa laba gabdhood iyo wiil. Xaaska markay dhashay galabtii waa xasuustaa, way baxday geed hoostii iyadoo gabar yaroo cunuga wadatay timid. Aad iyo aad iyo aad uga xanaaqay, sidee ay gabar u dhashay? Miyiga haddaad la socotaan gabdhaha howsha ugu badan ayagaa qabta. Howsha ugu dhib badana waa geedi, in reerka ay gabadha furfurto aqalkii, inay rarto. Marka ciqaab wuxuu uga dhigay, wuxuuna yidhi khalaas waa berigii geediyaanna gabadha, yacni dembiga ay gashay daraaddeed geediyaa la noqday. Awr ayuu saaray iyo iyada iyo cunugii yaraad. Inta aan soconno dhanna gabadhu eedayo oo canaananayo, see ku dhacday inaad gabar dhashay? Marka dulmigaas waa soo aragnay, waa naqaan, waa wax cultural soo jiray. Maanta hadda waxaa la yidhi soo koob, laba arrin keliyaan kusoo koobaya. Annaga haddaan rabno inaan dhibkaan ka baxno, gabdhaheennana xuquuqda ay helaan, looma baahna meelo fog inaan tagno. Soomaaliya taariikhdeenna, waddankeenna, aniga waxaan ahay historian, Marka waxaa weeyaan micnaheeda, historianka kuuma sheegayo saad wax u xallin lahayd, wuxuu kuu sheegayaa ummad kale ama ummadaada dhib ay soo martay siday u xallisay. Yacni dhibkaasaan soo marnay, saasaan u xallinay. Maanta gabdhaheenna dhibkana haysta, siiba marka laga hadlayo gender issues, Soomaaliya dhibaatooyinkaas waa la soo maray. Waxaa jira magaalooyin dhibaatooyinkaas xal laga helay. For example, dhibaatooyinka maxaan ka hadalnaa markaan aan taariikhiyan fiirino? Waxaan ka hadalnaa gudniinka. Soomaaliya waxaa jira meelo aan gabdhaha la gudin. Maxay sameeyeen hooyooyinkaas ay ku guulaysteen? Waxaa laga hadlaa xaqa dhaxalka. Meelo badan gabdhaha waa la duudsiyaa, laakiin meelo qaarkoodna dhaxalka waa la bixiyaa. Waxaa laga hadlaa isticmaalka shariicada iyo justice system, waxa la yidhaahdo legal agency. Magaalooyin badan ayaa jira oo Soomaaliya ay gabdhaha Soomaaliya legal agency ay lahaayeen. Waxaa jira economic enterprise. Waxaas oo dhan waddankeenu wuu soo maray, waana la soo xalliyey. Marka ururkan SGEM waxaan ka codsan lahaa researchka xoogga ha la saaro meelaha guulaha aan ka gaarnay. Uma baahnin inaan reer galbeed ka qaadanno. Yes, reer galbeedka laftooda waa ka faa'iidaysan karnaa, laakiinse annaga waddankeena iyo taariikhdeenna xal badan aan la nimid aan ka faa'iidaysano. Qayb waa taas. Qaybta kale waan arkay, waana ku farxay markaan arko kacdoon. Kacdoonkan maantay kacdoonaa ka horeeya. February 8 waxa Soomaaliya ka dhacay ma aha keliya doorashada madaxweyne Farmaajo. Aniga waa Farmaajo madaxweynaha waa qofaan aqaan oo ku far aad baan ugu farxnay. Waxa ka dhacay Soomaaliya waa kacdoon. Kacdoonkaas dhacay, laakiin maanta dowladda Soomaali, waana huwa ambasadaradana maybe way ka marqaati furi kartaa, constraints adag ayaana hor yaal waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Madaxweynaha wuxuu dhex galay constraints, constraintsaasna kama bixi karo hadduusan shacabka kacdoon samayn. Waxaan u baahannahay kacdoon socdo ah. Walaalkay Maxamed Cabdullaahi wuu xasuustaa maraan ka hadlay TV-ga, waxaan idhi Soomaaliya waxay u baahan tahay kacdoon, kacdoon shacab ah. Soomaaliya madaxweynaha waa la waardiyeeya, ciidan shisheeye, securityga waddankeena gacanteena kuma jiro. Mana samayn karto dowladda haddaysan shacabka uu kacdoon samayn. Kacdoonkaasaan u baahannahay. Waxaan kusoo koobayaa, kacdoonkaas waa in gabdhaheenna ay hormood ka noqdaan. Siiba siiba heestii Hadraawi aan aad u jeclahay: hablo weerar geli kara, hablo geesi dili kara, gobonimona hanan kara, gartana madal niqi kara, garashana iskaga mida, quruxdana ka wada gob ah, geeskeenna mooye geyi kale ma joogaan. Thank you.
Thank you. Thank you very much. All right, you have 2 minutes, Dr. Hamdi.
Asalaamu calaykum. Labadayda daqiiqo waxaan ku dhammaysanayaa afeef. Hal daqiiqo, hal daqiiqanana waa soo gabagabaynaya. Horta aniga say Fuusiyu sheegtay, waxaan ahay qof historian ah iyo qof researcher ah. Labadaba waxay u baahan yihiin waqti dheer inay helaan. Marka waxaa la yidhi hal daqiiqa haystaa, halkii hordhaca waa kaasa. Waxaan rabaa inaan wax yar idinkala qaybsado xagga dhinaca dhaqaalaha iyo baaritaan aad u dheer oo hal sano soo socday oon Soomaaliya ka sameynay, Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho, iyo waxyaalahan ogaanay oo runtii macno badan annaga noo sameyn karaa maanta. Waxa ugu weyn oo ogaanay waxa weeye, waxa inta badan dadka Soomaalida haddaad wareysatid way og yihiin dumarka dhaqaalaha ayagaa wada reerkii, ayagaa dadkii kala guraya, ayagaa wax walba wada. Waxaan la ogeyn say u wadaan. Marka annaga waxaan nidhi, say Fuusiyu sheegtay, nin bukaa boqol u tali, cid walbaa naga hadashay dadkaan nahay, cid walbaa wax noo sheegtay. Marka waxaan nidhi xalkii annaguna dhex yaale bal aanu fiirino dumarka say wax u qabtaan. Dhowr wax baa noo baxay, laba wax ama saddex aan ka taabanayo. Midda ugu horeysa waxaa waaye 75% dumarkaan la hadalnay, 950 gabdhood oo waddanka oo dhan joogaan la hadalnay iyo suuqa jooga Iyo dad dhaqaal ganacsato isku jirta. Waxaan kaloo la hadalnay dad dowladda iyo dad fact SGM wayna caawisay. Markaan dadkaasoo badan la hadalnay, waxaan ogaanay 75% guryaha Soomaaliya oo dhan, dhinac walba dad Soomaaliya ku nool yihiin, cuntada ay cunaan ilmaha iskoolka lacagta lagu geeyo gabar Soomaaliyeed baa shaqaysay. Marka u sacbiya halaas, aanan u ducayno. Waa runtii wax aad muhiim u ah. Inta badan markaan ka fakarayno wadan dhisid, siday u sheegtay walaasheen ambassador-adda, waa inaan ogaanaa waxa wadanka iyaga ka dhacaya si aan wax u bedelno. Evidence based decision making sida keliya wax ku bedeli karnaa waa inaan ogaanaa xaalka wadanka yaala. So taas muhiimay ahayd. Midaan ogaanay oo aniga runtii aad wax iiga bedeshay waxa waaye gabdhaha. Waxaan inta badan aaminsanahay dumarku isma caawiyaan, dhaqaalaha rag unbaa wada maamula, dumarku ayagu isma jecla isku imaadaan. Su-aashaasaan dib u baarnay, waxaan ogaanay runtii dumarku isma jecla ma ahan run, ma ahan run. Taas qalbigeena aan ka bixino. Sababtay isugu imaan waayeen maxay tahaan baarnay. Waxay isugu imaan waayeen meelaha Soomaaliya la isugu yimaado oo business dealska lagu sameeyo waa cafes, makhaayadaha, marfashka, masaajidyada. Intaba dumarkii way ka maqan yihiin. Xataa political decisions meelahaasaa lagu sameeya, intaba way ka maqan yihiin. Maxaa jira? Suuqiyay joogtaa, cuntadii keenaysaa, markay guriga timaadana ilmihii bay haysaa. Marka caqabadaas waa inaan si gaara runtii u baarnaa. Waan soo gabagabaynayaa. Maxaa noo yaala hadda iyo dan? Runtii kacdoonkan walaalkayna wuu sheegay, waa muhiim. Kacdoonku waa absolutely necessary. Kulligeen intaan kacno aan ogaano maxaa horta xaaladda maxay tahay waddanka, maxaa la qabanayaa, sharciyada loo baahan yahay in la bedelaa maxay tahay, in dumarka dhaqaalahooda la arko oo la sheeg sheego. Taasaa naga maqan runtii. Ma ogin, marka ma sheeg sheegi karno. So waa inaan buunbuuninaa. SGM oo kale buunbuuninta aadaan ugu fiicannahay, we'll use that. Aadaan u buunbuuninaynaa. Annaga markaan arrintan soo saaraynay, waxaan xiriir la yeelanay gabar ugu taajirsan gabdhaha Afrikaanka, inay Aamine Xirsi Mooge, Dr. Aamine Xirsi Mooge, inay champion u noqoto. Maxaan rabnay arrintan in la weyneeyo. Haddii kale waxay ku leeyihin waa waxa gabdhaha suuqa joogjooga. Si loo weyneeyo baa gabadhii keenay. Marka saasoo kale in arrintii bannaanka diiradda la saaro. Waxaan kaloo u baahanahay tan, waxaan ugu baaqayaa gabdhaha dhalinyarada runtii maanta qalbigay aada uga farxiyey oo researchka wada. Annaga haddaanan isbaarin, haddaanan is ogaanin, haddaanan danteena ka hadlin, qof bannaan ka yimid caydeena unbuu sheegayaa, xumaanteena unbuu sheegayaa. Markaasay dhallinyaradeenna waxay rumaysanaysaa caydeena iyo xumaanteena. Marka taasaan idinku waaninayaa, codkeennaan qaadanaynaa, aan isweheshano walaalayaal baan kusoo gabagabeynayaa. Thank you.
Thank you very much. Aada u mahadsantihiin Maxamed iyo Xamdi. Waan ogahay qorshuhu marka hore wuxuu ahaa runtii si aad u qoto dheer inay arrimahan oo dhan u kala qaadqaadaan, waayo dadkeena cilmi baarista sameeya, dad badan oo idinka mid oo halkaan fadhiyan ay ku jiraan, waynu aragnaa Soomaaliya arrimaheeda ha laga hadla marka la yidhaahdo, xitaa cilmi baaristii waa la gacan bidixaynaya. Dad kalaa si yaroo fudud oo sahlan oo dad waalan oo waxay ku dirirayaanna aan aqoon, waxay isku dilayaanna aan aqoon baana laga dhigaa. Marka inaynu helo dad codkara oo Soomaaliyeed sida Dr. Maxamed Qaasin iyo Dr. Xamdi iyo Ambassador Ebian iyo Siham Riyaal, waxaan ku faraxsanahay maanta generation ka maaragtay yar iyo weynba codkooda halkan aan ka maqalay. Marka 2 daqiiqo kale ama daqiiqad baan waxaan rabaa just inaan waa channel kalaan idin bedeli lahaayo summarygii iyo hadaaye Abay Zaynab hawshay ka dhawaaqday iyo SGM maxaad ka filaysaan horu socod ahaan in the future, inaan wax yar maaragtay aan kusoo koobo. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, marka la isweydiinayo dumarka Afrikaanka ah maxay siyaasadda uga maqan yihiin, waxaa la yidhahdaa caqabado dhaqaaladeed awgeed. Waa ku faraxsanahay Xamdi diraasaday soo samaysay oo ah dumarka Soomaaliyeed dhaqaale inay haystaan waa la hubaa. Waxa ay ka maqan yihiin waa madasha go'aamada lagu gaarayo iyo golayaasha inta lagu wada qayilo wadanka loogu talinayo. Ma fadhiyaan halkaas, laakiin dhaqaalo waa hayaan. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka wada xariiqno 20 ku dhowaad 30 sano dowlad la-aan dowlad Afrikaana oo noqotay waxa isku hayay oo u dhabar adeygay dumar Soomaaliyeed weeye, Oo wadankaasi ka baabi'i waayo, Soomaaliya ay ka dhiman weyday. Marka dhaqaalo waa sameeyeen, ama suuq waxa ku gadaan ama moolal ha dhisaane, wayna xafideen dadkii lagu ogaayo caruur korintii iyo dhaqaalo way haystaan. Marka su-aasha as a researcher aniga la i weydiiyo waxa waaye, marka Afrikaanka kale aan la doodayo, hadday dhaqaalo haystaan, siyaasaddii Afrikana la yiraaha ninkii dhaqaalo haystaa geli kara, waay ay gabdhihiinii siyaasadda uga maqan yihiin? Marka waa su-aal inoo wada taalla su-aashaas, taa waa in hoosta laga xariiqo. Waxaan ku faraxsanahay wiil Soomaaliyeed oo wax bartay oo leh ama feminist inaa ag fadhiyo maanta, waayo markaad feminism ka hadasho tuka cambaarley kaa dhigayaan oo qof maaragtay wax kale ka hadlayay kaa dhigayaan, laakiin inay tahay xuquuqda insaanka iyo dadkeenna qurbaha jooga dibadda wax ku bartay, si annagoo indhaha naga xiran yihiin waxaan soo akhrisanay ayna dadka ugula kordhicin, ee la ogaada taariikhdeenna innaga iyo indigenous ways and approaches to Somaliness and Somalinimo iyo waxa aan reer galbeedka ka baranay saan isu qabadsiin lahayn. Waa mas-uuliyad u taalla dadka wax bartay ee maaragtay wixii lasoo akhristay ama kitaabka Wahaabiga laga soo aqriyo ama kan reer galbeedka bidix iyo midig meeshii laga keenayaba, inaan dadka Ilaahay lagula kordhicin oo Soomaaliya wax ma taqaana la dhihin ya ee Soomaaliya mithaalskeeda lasoo faago oo laga barto. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay aan iyadana aan acknowledgement siiyo bayo Ambassador Ebyan. Aniga waa walaashay, Sacaadatu Safiir, hadalkii murtida lahaayoo ay tiri inkastoo dowladdu ayna keligeed wax qaban karin, haddana in loo qiro waxa ay hayaan. Gashaanti Woman, qorshayntii Nimco Cali ay ka hadashay, waayo haddaadan, those who do not plan plan to fail, we know that. Qorshuhu marka waa maxay iyo waxaan isku ogaanaynaa? Waynu xiiqnay, cid waliba say meel ceel uga qodayso, jaamacad uga dhisaysay bay daashay. Marka taa intaynu hadda ka soo jeesano wadanka taladiisii, su-aasha aan dadka weydiiya waxa weeye: talada Soomaaliyeed yay ka go'daa? Waa inay Soomaali ka go'daa talada Soomaaliyeed. Dhowr iyo 20,000 oo Afrikaanana kama go'ayso, askar Afrikaana dowlado darisana kama go'ayso, reer galbeedoo ayagu raba inay danahooda kugu fushadaanna kama go'ayso. Soomaali marka inay taladeeda gacanteeda ku soo celiso, inaguna mas-uuliyadda ina saaran ay tahay marka wadajir ya collective pathways to collective impact, waayo cid waliba tuuladii ay deganayd wayna xaarxaaratay, jaamacadna way ka dhisatay imika, soo ma 20 sano aynu central government aan survive garaynay, which is itself sociological phenomena to be studied, waayo wax badan baa wadanka loo qabtay. Midda inaga dhiman marka maanta waxaa weeye cod iyo cudud iyo caqli midaysan oo u midaysan Soomaalisay nabad ugu wada noolaan lahayd, nabadna isugu xukumi lahayd, waayo waxa baahsan oo burbursani waa siyaasadii wadanka, maaha dhaqaalihii wadanka. Soomaali waxaa isku diiday oo isku laado isku dishayna waa siyaasad, yaynaan kaga gagabanin. Marka dumar ha noqdaan madaxweyne keliya inaga saari mayso. Soomaali waa inay ku heshiiso nooca dowladnimada ay isku xukumayso iyo sidii ay nabad ugu wada noolaan lahayd, xuquuqdoodana u darsi lahaayeen. Waa mahadsantihiin.
Haddaba barnaamijkeenii halkaas ayuu ku egyahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. U duceeya Soomaaliya inaan isku nimaadno oon nabad ku wada dhaqanno. Mahadsanidin.
Waa hagaaga daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan laho, waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo aan idinku soo gudbinay kulan ballaaran oo ururka kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed oo ah haween ku midoobay ururkaasi ay ku qabsadeen galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxaa ka soo qayb galay oo daawateen haween aqoon-yahano ah oo ka kala yimid daafaha dunida, waxayna ku soo gudbiyeen guud ahaanba siyaasad ku wajahan in haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed noqdaan kuwo qeyb lixaadle ka qaata madal kasta oo looga hadlayo siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dalka Soomaaliya ee xilligani. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.